Magaalada Melbourne ee dalka Australia waxaa lagu caleema saaray guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Victoria. Munaasabadda caleemasaarka guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Karuur Cilmi waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee Soomaalida ku nool dalkaasi Australia, waxaana munaasabadan taageero ballaaran iyo soo dhoweyn lagu soo bandhigay guddoomiyaha la doortay Cabdiraxmaan Karuur Cilmi. Munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana marka hore hadalka qaatay xubno matalayay ururadii ka qayb galay munaasabadaas, islamarkaana waxay soo dhoweyn iyo garab istaag u muujiyeen guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Victoria.
Magacayga waa Fartuun Faarax. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inay nagu soo korodhay urur kale, annagoo ururo badanoo sii jiray Soomaali ah oon filayna inay baahida bulshadeenna ay wax ka qaban doonaan. Waxaan doonayaa inaan howlwadeennada ururkan kula dardaarmo. Urur la furo wuu iska sahlan yahay, laakiin sidii loo wado way adag tahay. Dadkan cusub oo hadda ururkan as-aasay inay noqon doonaan dad baahida bulshada badan een annagu laga yaabo inaan wax aan dabooli weyne inay nala daboolaan oo ay hawsha ka soo qaybgeli doonaan. Soo dhowaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxa waaye aad iyo aadan ugu faraxsanay caawa meeshan waxa ka dhacay. Walaashay Fartuun hadalkeedii waxaan ka dhaxlay, waxay tiraahday jaaliyaduhu aaday u dhib badnayd, way adag tahay community-ga. Dhaqaatiirtu markay meel isugu kulmaan, problem kasta, dhib kastoo yimaado, xalkiisay raadiyaan. Annagu xalkiiaan helna dhibka. So this jaaliyad iyo wax kasta oo meeshaan ka dhici doono, insha Allah waxay noqon doontaa midda ugu fudud oo xalkeedina aan keeni doono haddii Alla yidhaahdo. Marka aad iyo aadaan ugu farxay, aad iyo aadaan ugu farxay inuu dhib badan naga horreeyey. Marka dhibka solutionkiisii hadda la helay, intaan hadday imaatay, inta kalena way imaanayaan iyakana.
Good evening, ladies and gentlemen. It's an honor to stand before you today. My name is Ibrahim Hassan. I am the Vice President of SACOF. I am fulfilled with joy and excitement as we gather here to celebrate a significant milestone in our community journey. First and foremost, I would like to congratulate Abdurrahman on becoming the President of United Somali Community Australia. This is a remarkable achievement, and I have no doubt under your leadership, our community will grow stronger and united.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, anu waxaan guddoomiyaha Somali Voice Victoria la yidhahdaa, base-ku wuxuu ku yaalaa Heidelberg. Waxaan halkan u soo istaagay inaan u hambaliyeeyo Cabdiraxmaan Karoor Cilmi. Tan labaad, Cabdiraxmaan guddoomiyaha hal mid baa odhanaya. Soomaali community-ga northkan ku dhaqanna dhinaca kanna mid baa odhanaya. Cabdiraxmaan waxaan odhanayaa, waxaan anugu khibrad u leeyahay 40 sano ah, dadkaaga qaar lugooyaa baa ku jira, dheg ha u dhigin, dadka wax u qabo.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha ama hoggaanka ururada qaabilsan maamul goboleedyada.
Halka dardaaran oo ugu dambeeya oo aan siinayo waxaa weeye community-ga cusub oo aan halkan caawa ku caleema saarayno inuu u dhiga nuglaado culummada, odayaasha, gabdhaha, baahiyaha dadkana hoos u wada fiiriyo. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna uga baryayaa inuu noqdo mid wax inoo faa'iideeya, asaguna khibrad inaga faa'iida. Inaan dhammaanteenna la wada shaqayno ayaan rajaynayaa. Gacmahaan isqabsanno. Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeedna ha guulaysato, ururka cusubna ha soo dhowow baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka kursigu wuxuu eediisaa bilaaban doonta. Dadku wixii wanaaga aad looma buunbuunsho, laakiin wixii mushkilada aad ayaa loo buunbuunshaa. Marka waxaan leeyahay, guddoomiye, ammaan iyo eedba ku soo dhowow. Waa sidaad u shaqayso ayaa maaragtay ay ku xiran tahay ummaddu. Waxaa laga rabaa isbeddel. Haddii aad kolley wax walba marka la samaynayo waxaa loo sameeyaa sabab ayaa abuurtay.
Warku waxaan rabnaa in Cabdiraxmaan lala shaqeeyo. Jaaliyaddan wax badanay soo martay, wakhtiyo badanay yay soo martay. Hadda waa xilligii dhallinyarada.
Dhallinyaradu wax badan ay dhihi jireen waan la hor taagan yahay. Maanta gacmihiinna waa idin furan yihiin, ku xisaabtama waqtigii iyo sidii adugu aad wax ku wadi kartaan. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waa ku qasban yahay inuu taageero. Ma arkin muddo ku dhow 18 sano ama 20 sano hool la isku yimaado la yidhaahdo waxbaa la dooranayaa.
Waxaa sharaf inoo ah inaynu ka soo qayb galno caleemasaarka dhallinyarada uu guddoomiyaha uu yahay Cabdiraxmaan Karuur Cilmi iyo ku-xigeenkiisa Arwaax Daahir. Runtii waxaan odhan karaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Victoria waxay heleen jaanis ay in badan sugayeen, in dad dhallinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahanaa oo runtii aan ka daalayn inay u shaqeeyaan bulshadooda ay maanta halkan ku doorannay.
Aqoon-yahanadii ka qayb galay munaasabadan lagu caleema saarayey guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Victoria ee dalka Australia waxay ka hadleen aqoon-yahanadu sida iminka loogu baahan yahay hoggaan jaaliyadeed.
Wax iskugu timaadeen waan garan karnaa, waa midnimada Soomaaliya. Ururkaanna waa urur midnimada Soomaaliyeed ee Australia, Victoria gaar ahaan. Dhalinyaro ma odhanaya, aqoon-yahanada loo igmaday, loo doortay dhowr toddobaad ka hor Somali United Somali Australia ee howl baa u taalla.
Waxaa lai sheegay dhowr iyo 70 urur inay waddankan ka jiraan. Waxa active-ka oo shaqeeya waxa weeye afar shan urur weeye. Hadda haddii uu ururkani caawi noqdo kuwii horeoo kale, waxba soo kordhin maayo. Talada anugu marka aan rabo caawa halkan inaan siiyo, runtii dadkana aan u sheego, inta miidiyaha naga daawan doontana aan rabo inaan u sheego, waxaa caawa halkan fadhiya madax badan oo ururada magacoodii ku hadlaya, in badanina waa inaga maqan tahay. Waxaan marka ugu horreysa ka codsanayaa Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo ururka inay inta naga maqanna noo keenaan, iyagoo xafiisyadooda ugu tegaya soona qanciyey, ay halkaas kugu kaaya keenaan shirkaa shirka kaloo ku xiga.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Cabdiraxmaan oo ah ninka meeshan madaxda ka ah, waa nin aan aaminsannahay inuu u noqon doono hab ay isugu yimaadaan ururada oo dhan. Waa Cabdiraxmaan, waa u garab taagannahay dabeecaddii aan kugu naqaanay oo ah iskuwadka bulshada iyo saaxiibna aad leedahay darteed ayaana aaminsannahay inaad dadka wax kusoo kordhin doontid.
Ururadeennu waxay wax ku noqon karaan inaan inagu support garayno, inaynu maaragtay city, inaynu registration samayno, macnaha vote-kii aynu vote-no, codkeenna iyo voice-keenna wax walba ku heli karnaa. Meeshay markay inoo yeeraan inaan u tagno, ka hadalno, inaynu isa soo register garayno, inaynu maaragtay city councilkeenna voluntary baa xitaa lagu shaqeeyaa, jaranjaraha wax lagu fulo wax lagu noqday ka mid tahay.
Ururkanu hadda aniga wuxuu igu muuqdaa urur ka duwan. Bulshada Soomaaliyeedna waxa weeye, muxuu ahaa, waddanka haddaad tagtay iyo halkanba waxaa badan dadka yare dhallinyarada ah. Ummadina markay insha Allah ay doonayso inay korto ama stageka ay joogto ay kor uga kacdo oo meel kale tagto, waxa weeye dadka dhallinyarada ah siday u soo ababiso, siday wax u barto, siday u hagto bay ummaddaasi meel ku gaadhaa.
Guddoomiyaha la doortay ee jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Victoria ee dalka Australia, Cabdiraxmaan Karuur Cilmi, waxa uu la hadlay ka qaybgalayaasha munaasabadda.
Ururku waxaa loo sameeyey baahiyo badan. Annaga oo badan oo aqoon-yahano ah oo iskugu jira dhallinyaro iyo odayaal ayaa fadhiistay hadda sanadkii ka hor. Kabacdina baahiyaha jira ayaanu isla qeexnay. Waxaa noo soo baxday inaannu aas-aasno urur Soomaali ku midaysan tahay. Kadib waxaan qabannay shir guud oo runaantii iskugu timaaday nambar aad u weyn. Aniga oo markaa ka cududaartay inaan noqdo guddoomiyaha, ayay ii doorteen inaan noqdo guddoomiyaha ururka Somali Community. Ururkan wuxuu ka shaqayn doonaa midaynta ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqan statekan Victoria, gaar ahaan magaalada Melbourne.
Waxaanu ka shaqayn doonaa kor u qaadidda culturekeenna, diinteenna iyo afka Soomaaliga. Sidaan wada ogsoonnahay oo ururadii hore oo haddaayay iga soo horreeyey, afka Soomaaliga systemka kuma jiro. Waxaanu ka shaqayn doonaa inaan afka Soomaaliga aanu systemka ku darno haddii Ilaah yidhaahdo, sida Carabiga iyo Amxaarigaba ugu jiro ayaanu ku daraynaa systemka dowliga. Waxaan wacyigeli doonaa oo annagoo la kaashanayna culummadeenna ku dhaqan statekan la dagaalanka daraagga. Run ahaantii daraaggu waa wax bulshadeenna aafeeyey.
Ugu dambeyntii, markay munaasabadan soo dhammaatay, qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Australia waxay cabireen dareenkooda soo dhoweynta ah ee la xiriira guddoomiyaha cusub.
Anigoo magacayga la yidhahdaa Xani Maxamuud Tiiriye, waxaan soo dhoweynayaa gudoomiyaha cusub Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, howl adag ayaa, xilba adag ayaa gacanta saaratay. Insha Allahu tacaala nin xilkiisa guda noqo, communityyada jiiftay oo kale ha ka mid noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Sandheere. Waxaa weeye caawa meeshaan wixii ka dhacay aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka aanu ka soo qaybgallay meesha tan. Halkaan caawa waxaa lagu qabtay caleemasaar community cusub oo ay isugu yimaadeen bulshada Soomaaliyeed, waxaana ka dhex muuqatay dhammaan qaybaha bulshada iyadoo aan qabiil lahayn.
Anigoo Ridwaan ah, Ridwaan Cali, halkan waxaan oga hambalyeynayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa wiil dhallinyaro ah, ururka iyo guddoomiyaha iyo jaaliyadda ee dhallinyarada sameeyeen. Waan ku faraxsannahay midnimada Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu communityada noqdo. Community wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha tiir dhaxaad.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.